Fiiri, saaxiibkaaga ceeshka isla cunteen, marwadiisa raashin gacanteeda ee ku karisay aad cuntay, sidee adiga inaad gacanta kasoo wadid aad meel kale u keenaysaa oo saaxiibkaaga hore aad ku jibinaysaa? Maanta Manaal waxaan arkay in YouTube-keeda oo 10,000 followers, 10,000 subscribe marwaya, Shiine Culey u tuugsanayo iyo Amore u tuugsanayo 10,000 subscribe. Maanta King CK haddii dhihi lahaday, "Waraa aday fiiri, aniga xalaasha hormeen ahaa iyo kala kici YouTube-kan," haddii dhihi lahaday, mar hore war kici lahaa. 10,000 iska dhaafee, waxay gaar leedahay sacdaan 300,000 ay gaar leedahay. King CK haddii ay weydii lahayd. Maantana waxay noqotay in loo tuugsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Umar Oscar Channel. Waa anigoo Umar Oscar. Fadlan haddii ku tahay markuu res muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan si walaaltinimo, Soomaalinimo, islaamnimo aan kaaga codsanaya muuqaalkan inaa like garaysid. Haddaad noo awood inaa noogu soo biirtid, fadlan noogu soo biiro Umar Oscar Channel. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa, daawadayaal, inaan ka hadlo laba arrimood. Aan rabaa inaan ka hadlo labadaas arrimood oo ku saabsan King CK xaaskiisa hore oo markaasi la damaashaadeysa Shiine Culey iyo King CK saaxiibkiisa hore ee Promoter Amore ninka la yiraahdo oo hadda nacamley u ah Shiine Culey oo King CK markaasi dhabarka ka togtay. Ayaan rabaa labadaas mid inaan ka hadlo. Horta daawadayaal, haddaad aragto cudow, cudow ma ahan kan banaanka. Cudow waa kan adiga kula saaxiibka ah. Cudow waa kan adiga ceeshka isla cunteen. Cudow waa kan adiga kuugu dhow ayaa cudow la dhahaa. Qof banaanka ah cudow ma noqon karo. Qofka gudaha ayaa cudow mar walba noqon karaa, kugu noqon karaa, ana mudan inaad adiga iska ilaalisid shartiisa iyo kheyrkiisaba. Okay, intaan horta Manaal aan gudagelin, waxaa jirtay intuusan guursanin Manaal King CK inuu markaasi saaxiib dhow isla ahaayeen Afgooye wiilka la yiraahdo iyo Amore, Promoter Amore ninka la yiraahdo, inuu saaxiib lilaahi inay isla ahaayeen. Okay, marar badan ay barangiyo sameeyeen, marar badan ay muuqaal channelkiisi oo kusoo caan bixinayay Promoter Amore ilaa iyo heer YouTube iyo page uu ka furto. Marka markay intaas isla socdeen, waxaa dhacday in King CK Ilaahay calaf ugu daray marwadiisa hadda ay kala tageen Manaal. Markuu guurkiisa taa Promoter Amore qayb libax uu ka qaatay, haddii ahaa leetay garabsiin iyo waqti, hadday ahaa leetaba wax badan ula qabtay. Markay guursadeen kadib, markuu guursaday kadib, King CK farxad aad iyo aad u weyn ayuu markaas dareemay. So King CK wuxuu dhihi jiray, "Aniga xaaskeyga marnaba social media ma soo fadhiisanayso." Balse laakiin qofka waa dareemi kartaa markii jecel xad dhaaf ah iyo kalsooni badan markuu qofka uu ka helo in markaasi uusan xamaasadiis oo markaas xamaasadiis kicisa. Okay, waxaa dhacday in King CK isla soonkiiba oo dalaq muuqaal uu soo geliyey, dalaq vlog uu soo geliyey, dalaq safarkooda uu soo geliyey. Marka intaas waxay ka aheeday oo keliya jeceyl maysan ahaynin inuu balanta ka baxay oo ahaa in uu xaaskiisa marnaba social media soo fadhiisanaynin. Hadduu guursado, gabar uu guursado, inuu social media soo fadhiisanaynin. Laakiin aniga walaalkeyga way ka noqotay. Sababta ugu noqotay wax kale ma ahan, gabadhan maanta hadduu qarsan lahaa sida Liil Baliil oo kale xaaskiisii caruurta u dhashay, ilaa hadda qof yaqaanin ma jirto, wuu qarsaday. Marka kuley isagana codow badan uu lahaa. Marka waxaa dhacday in xaaskiisa muddo badan isla qabin, ugu yaraan 3 bilood tahay inaysan ka badan inaysan isqabin. Waxaa dhacday inay kala tagaan. Kuley kala taga Ilaahay xaggiisa ka imaadaa, furiinka Ilaahay xaggiisa ka imaadaa, balse sabab ayaa jirto. Sababtaasna waxaa og ayaga dhexdood ayaa og iyo qofka u dhawaay. Markaas Shiine Culey waxay isqabteen inuu horta shidikey intaysan kala tagin Manaal muddo badan uu qarinayo, wax badan uu qarinayo, balse sirtiisa waxaa soo mar walba soo diri jiray inay isku dhaceen xaaskiisa. Ninka la yiraahdo Promoter Amore ayaa markaasi soo diri jiray, dadka u sheegi jiray, gaar ahaan Shiine Culey u sheegi jiray in markaasi ay labadani qofood kala tageen, lacag ay ka xaday, kan ka xaday. Intaasoo dhan King CK wuu qarinayo. King CK inuu soo fadhiisto uu dhaho, "Aniga gabadhaas saan," macnaha inuu gabadhaas aniga xaaskeyga inaan wax ka sheegna ma rabi, dadka beenta abuuraya saan abuuraya. Intaas dhan wuxuu difaacayaa xaaskiisa, hadday xumeyso iyo hadday sameyso oo kheyr u sameysaba.
King CK wuxuu ahaa nin mar walba xaaskiisa garab taagnaa. Okay, balse waxaa jirtay in oo ninka la yiraahdo Promoter Amore, maadaama aniga hadda saaxiibkeyga aniga kaamirada iga duubayo, waxaan dhihi karaa xogteeda inuu ogyahay. Marka asiga ayaa markaasi dadka usoo bandhigi jiray, siiba Shiine Culey usoo diri jiray. Waxaa dhacday in King CK isqabtaan dad badan oo social media ah, oo King CK lagu caayo, hataa aad iyo aad looga caayo, lagu soo jafo, meel walba laga weeraro dhinaca xaaskiisa. Ninka raggana xaaskiisa ku dhintaa. Marka kuley aniga waxaan dhihi lahaa khiyaanadaas uu sameeyey Promoter Amore, haddana khiyaanadiis way caddahay oo wuxuu markaas la saftay oo markaas oo u nacamleh uu noqday Shiine Culey. Fiiri, saaxiibkaaga ceeshka isla cunteen, marwadiisa raashin gacanteeda ee ku karisay aad cuntay, sidee adiga inaad gacanta kasoo wadid aad meel kale u keenaysaa oo saaxiibkaaga hore aad ku jibinaysaa, asigoo og ninkan inuu Shiine Culey inuu yahay number one King CK codowgiisa inuu yahay, ayaa waxaad samaysay inaad kaamera ku duubtay, soo dhaweysay, u didgareysay, wax dhanaa u samaysay, casuumaad u samaysay, oo adigna aad dhex joogtid. Shalay dumaashada ayay ahayd saaxiibkaa lilaahi oo Shiine Culey intaadan oo markaasi wax la cunin, King CK wax la cuntay. Waxaa isku day dumaashada inaad gacanta kasoo qabatid, aad manaa saaxiibkaaga aad ku jibisid. Taasna waa sharaf xumo. Taasna waxaan ku dhihi lahaa nacamleynimadana iska daa, waa sharaf xumo. Waxaan arkay in Shiine Culey uu ku tuugsanayo oo dadka oo ku tuugayo inay followers badan ku sameeyaan. Ani pagekeyga Omar Oscar Channel ayaa ka followers badan, adigoo la muuqatay King CK, adigoo kusoo dhex muuqatay Shiine Culey kusoo dhex muuqatay, ayaa aniga adiga ka follow badan, 6000 followers aa wadataa. Marka xaniyaha inaad kortid isku day. Haddaa xaniyaha aad koraysana, ma ahan inaad qof nacamlee u noqotid, waa inaad adiga kaskaaga aad isu soo saartaa. Maanta Manaal waxaan arkay in YouTube-keeda oo 10,000 followers, 10,000 subscribe maraya, Shiine Culey u tuugsanayo iyo Amore u tuugsanayo 10,000 subscribe. Maanta King CK haddii dhihi lahayd, "Waraa aday fiiri, aniga xalaasha hormeen ahaa iyo kala kici YouTube-kan," haddii dhihi lahayd, mar hore isku kici lahaa. 10,000 iska dhaafee, waxay gaar leedahay sacdaan 300,000 ay gaar leedahay. King CK haddii ay weydii lahayd. Maantana waxay noqotay in loo tuugsado. Wallahi ani waxaan ogahay magaca King CK naagtiisa inay maanta subscribe badan ay ku heli lahayd ayaan aaminsanaa, laakiin hadda waxay noqotay qof la bahdilay, loo tutuugayo. Manaal 10,000 ay gaartay, Manaal YouTube-ka waa kana, haloo subscribe haloo saaro, kan loo saaro, adoo ninkaaga u dhex joogtada adiga aad subscribe ka ergi lahayd, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahaa aniga, waxaan dhihi lahaa horta Promoter Amore ceeb ayaa ku tahay. Maxaa kuu soo haray? Manaal kugu soo haray. Manaal, horta adiga King CK waxba kuma dhamin. Ilaa hadda ceebtaada iyo waxaaga iyo wixii adiga ag samaysay banaanka muusan dhigan. Waa qofka keliya ilaa iyo hadda adiga ceebtaada asturoyo. Adigana waxaad isu dayaysaa inaad asiga ceebtiisa aad banaanka soo dhigtid. Saan wada ognahay, qofka aniga ila ceesho xogteeda YouTube-ka wax walba wuu ogyahay. Saan aniga aan kalsoonaya, saan u dhimanayo ayaan ugu kalsoonay in Manaal uu Shiine Culey rap inuu saaray oo wax walba King CK ku saabsan inay markaas u sheegtay. Saan filayo King CK weerar ayaa kusoo dhici doono, weerarkaasoo ah YouTube-kiisa, lianna Gmailkiisa ayay taqaanaa, passwordkiisna waa kul mid, wayna taqaanaa. King CK waxyaabaha uu isticmaalayo, barnaamijyada uu isticmaalayo, naagtiisa way ogtahay. Aniga naagteeda wax walba oo aniga aan sameynayo way ogtahay. So saan ay u ogtahay, markay aniga xanaaq ay qabto, sida hadda qof cudowgay ahaa ee u hoos gashay, wax walba abti abti habab siisiinayin, ayay wax walba u sheegi kartaa xanaaqi ay u qabto King CK. Marka King CK waxaan dhihi lahaa aniga iska jir, weerara kugu dhici kara oo xagga social media ah oo adiga meeshaad ka berisinaysa kugu imaan karta ayaa kugu dhici karta, leanna xogtaada naagtaada way ogeeday, wax walba kugu saabsan codowgaa ayaa u sheegtay. Marka iska jiraan ku dhihi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa in naagta gabadhani Manaal la dhahayo oo isku dayeysa inay King CK sharafta ay karido, King CK ay codowgiisa u jibiso, aniga ahaan waxaan codsan lahaa Omar Oscar ahaan, meeshii subscribe aad ka saarteen inaad unsubscribe aad ka dhahdeen, dislike-na aad siisaan, waayo waa ma ahan qof lala ciisho. Gabadhan oo kale ma ahan qof lala ciisho, waa gabar ummadda gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda dhulka la gashay. Shiine Culeyna fadlan dislike ugu qabta. Asigana ma ahan nin ragna, ma ahan nin ragna, ma ahan nin rag. Hadduu kaa soo mara xaaskaaga iyo walaashaada, nin rag ma ahan kaasi.
Kaas nin rag ma dhihi karaan, waa tumiko tumiko waa dhihi karaan. Khaniis waay kaas, tumiko waay. Marka aad aad umahadsantihiin daawashin Umar Oscar channel. Waa aniga Umar Oscar. Fadlan muuqaalkan share gareeya. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.